Ninka loo yaqaano Qays ibnu Sacad oo nin baxsan oo tilmaaman oo deeq badan ahaa oo la yaqaano caan ah, jawaadan sakhiya. Maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu yidhi: hal ra'ayta askhaa minka? Ma aragtay baa le wax kaa deeqsan sidaaduba? Qays ibnu Sacadow, wax kaa deeq badan ma aragtay baa layidhi. Fa qaala: nacam, nazalna bilbaadiyati calaa imra'atin. Maalin maalmaha ka mid ayaan anagoo marti oo socoto ah yaan haweenay meel miyaa degan marti gallay baan ku degnaybu. Fa xadara zawjuha, muddo yar kadibna ninkeedii baaba yimid bu isagoo socda. Ninkii markuu yimid bay gabadhii la hadasho, waxay tidhi: innahu nazala bika dayf, ninyow martibaa caawa kuu joogto oo kuu timid. Fa jaa'a binaaqatin. Masaas ahaa, martidii gogol buu u fidiyey, wuu soo dhoweeyey, kadibna geeli baa soo xarooday. Hashi ka dhaqaaqaysay buu gowracay, bayduu jaray, hashi buu gowracay. Fa qaala: sha'nukum biha. Marka wuxuu yihi: hasha hagaajista. Haweeneydina waa amray, addoomihiisii buu diyaar gareeyey, wuxuu yihi: hawsha ha la qabto, neefka ha loo hagaajiyo nimanka ayaga. Waagii markuu baryey oo waagu ka baryey, habeenkiiba u gowracay hashi. Waagii markuu baryeyna hal labaad buu gowracay. Falamaa jaaa alghad naxara ukhraa. Waagii markuu baryey hal labaad buu gowracay. Maxaana war mawaalanta maxaa kugu dhacay? Hashi xalay aad noo gowracday baanu wax yar ka cunnayba, tii horaabaa taalla. Wuxuu idhi: innii laa utcimu dayfi lbaa'ita. Niman yaho, niman khariban baa tihiine, anugu martidayda ma siiya buu raashin baryey, quud baryey iyo hilbo baryey oo xalay raashin la cunay ahaa ama xalay howlo loogu talagalay ahaa buu anuu nin wax barya walaalkay ma siiyo. Idinku haddaad meel khariban ka timaadeen ii sheega bur meel laga fadhiista. Hal labaad buu gowracay. Saddex maal fa baqiinaa cindahu 3 ayaam buur. 3 maalmood baa ninkaa la joognay. Habeen qoraxda dhacdana neef buu gowracayay buu, hal neef weynoo geela. Waagi ka baryana wuxuu gowracayay buu neef geela. Lix halaad buu gowracay, waa lix halaad. Wuxuu ihi: waaban ka carar lahay, ninkuu isqarribhayaa, waan ka tegi lahayn, roob baa nahaya buu, cirkii baa da'ayo, meel loo dhaqaaqaan jirin bu. Saddexdaa beri taasaa nagu kalliftay buu. Markaanu tegaynay ee dhaqaaqaynay ayaan lacag 100 diinaar intaanu qaadnay oon guriga dhex dhignay baanu xaaskiisii waxaanu ku nidhi: gabadhya, waxaad yeelaysaa markaanu tagno lacagta ninka ku wareeji, una cudurdaaro. Waxaa tiraa nimanka saasay yidhaahdeen, niman hantilayaala weeye, intan yarta waxba lama aha, martisoorkaadii abaalgudkama ahee, waa tolnimo iyo qaraabo xidhiidhis, waa qaaranka tol isku lahaa, u cudurdaaro, xoogo u macdiray oo faraha xaanka ooga bixi, nooga cudurdaar bay yidhahdeen, lacagtana sii. Mar wamadaynaa, markaanu tagnay cabaar sii soconnay oo qoraxda kululaatay, falamaa talaca annahaaru idaa naxnu birajulin yasiix. Markuu qoraxda kululaatay waxaan na soo gaadhay buu nin qaylahay oo dhawaaqahay af labadii oo socda khalfanaa, fayaquul: qifuu ayuha arakbu li'aam. Istaaga buu nimankiina xun ee khariban ee gudaafadda ah, gunta ah, ha la istaago. Waa ninkii oo ishaanta intay hawsha u sheegtay xanaaqay oo doonayaba nimanka inuu laayo, hadday lacagtooda qaadan waayaan ay la noqon waayaan inuu laayuba rabaaba. Istaagaba nimankiina khariban ee meesha bukhliga iyo balaayadu ka jirta ka yimid ee gunta ah, istaaga buuri. Actaytumuunii thamana qiraaya. Wuxuu ihi: waxaad isiiseen martisoorkaygii iyo xaqii laygu lahaa iyo wixii sharaftaydii baad gadateen buuri. Waxaan idinku martisooray baad lacagta siiseen, soo maaha? Uma inahu laxiqanaa wa qaala lata'khudanna aw la utaacinakum birumxi hada buuri. Ilaahay baa ku dhaartaan, waad qaadanaysaan bu lacagtiinni ama warankan ay idinka taagahayaa buuri, labadiinniba waa idin dilhayaa. Fa akhadnaahu wansaraf buuri. Lacagtii baanu qaadanay hadday isdilba gaadhay 100-kii diinaar oo xakawiska goynba ay gaadhay, 100-kii diinaar baanu qaadanay, asagana waanu fasaxnay buuri. Ninkaasaan arkay wana iga deeqsan. Waa runtii, hadda waa nin loo geli kara ma ah. Ninka waagi baryaba neef geela gowracahay, qoraxda dhacaa neef geela gowracahay, oo nin reemiyo meel miya iska degan oo miskiin ah, lacagtii yarayd ee 100-ka diinaarna yidhi haddaad ii dhibta waad dhimanaysaanba, maanaad sharaftayda iibsanaysaan. Qaabkaas ayaa la doonahayaa in ruuxa muslimka u fikiro una dhaqma laga doonahaya.